Al-Shabaab hadda waxaa loo yidhi, waxaa la role model wax la yidhahda jiro, macnaha qof lagu daydo. Hadda waagii hore dowlad islaam ah oo maaragtay dowlad ah ma jirin. Hadda laba dowladood oo islaamaha jiro oo kooxo dagaalamahayay ay qabsadeen, sida Taalibaan oo kale iyo Suuriya.
Suuriya oo kale.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Labaduba international community adduunka waa la macbilaan. Marka waxaan u malaynaya inay isleeyihiin dee fursad ay haystaan, waddo lagu najixi karana ay tahay, ay u muuqato in la najixi karaan. Hadda waxaa waaye dowladda Soomaaliyana waxa Ciraaq ka dhacay iyo mataqaanaa Afghanistan ka dhacay waxay dhabarjab bay ku tahay.
Si fiican.
Sababtoo dabadhilifyadii halkaa ka shaqaynayay waa khasaareen, dhabarkaa laga jebiyey, dagaal baana dhabarka looga jebiyey. Marka dabadhilifkan markii dabadhilif meel dhinkaa kaga dhacdo, dabadhilifka Xamar joogana welwel baa ugu imaanaya. Marka kuwii dagaalamahayey ayaga laftooda waxay helayaan wax la yidhaha moraal. Waxay helayaan niyad ay garan karaan in mataqaanaa gool ay gaari karaan.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynayaa inay isu diyaarinayaan inay Soomaaliya qabtaan oo waxaa la yidhaha sympathy, waxay diyaarinayaan inay dadka soo jiitaan oo maaragtay ay soo dhoweeyaan.
Saasaa is leedahay.
Saasaan isleeyahay kolley.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada idil ahaantiinba meel walba adduunka aad ka joogtiin. Mar kale waxaa halkan nala joogo, koley halkan marti kama ahan, injineer Kabitano Idriis. Soo dhawo mar kale, Kabitano.
Waa dhow.
Kabitano, dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalo xoogan ayuu la galay kooxaha kasoo horjeeda asiga. Waxaa jira dhowaan duqeymo tiro badan inay dowladda Soomaaliya ka geysatay magaalooyinka Jilib iyo dhammaan adiga Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba. Dowladda Soomaaliya weli dagaalkii wuu socdaa, qaraxyana wuu ka socdaa madaxtooyada agagaarkeeda. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maanta si macnaha dadka ay u fahmaan, dowladda Shabaabkay raadinaysa yaa waaye? Maxay tahay Shabaabka la raadinayo oo madaxtooyada irideedana qaraxyo ka sameynayo, Jilibna duqeymo laga geysanayo? Maxay tahay? Intay ka raadinaysaa dowladda horta?
Bismillahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya wdiin. Horta runtii su-aashaas waa su-aal meesha ku jirto. Soomaaliya mashruuca ka jira ee loo bixiyey dowladda federaalka, saan dad badan horey ugu sheegay, waa wax ka dhashay dagaal oogayaashii. Beesha caalamku waxay go'aansatay inay dagaal oogayaashu waxay ahayd dad fara badan oo ninba meel haysto, marka mid lala xiriiro lama garanayn. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in la sameeyo meel Soomaalida lagala xiriiro. Horta Soomaalida markaa dowlad looma samayna, waxaa loo sameeyey nimankii dagaal oogayaasha ahaa ayaa waxaa loo sameeyey hal meel ah oo dowlad federaal ah loo bixiyey. Marka horena TFG baa la dhihi jiray, kumeel gaar baa la dhihi jiray. Marka wax kasta oo la bilaabayo waxay leeyihiin meelay ka bilaabaan iyo meelay ku dhammaadaan. Process baa la dhahaa, macnaha wax hadday bilowdaan waa wuxuu marayaa process buu marayaa. Marka dhibka jiraa waxay tahay dowladda Soomaaliya ka jirta ee la yidhaha dowladda federaalka uma dhaqamayso dowlad ahaan, qaab dowladeed uma dhaqmayso. Marka maadaama qaab dowladeed u dhaqmayn, waxay u dhaqmaysaa qaab mataqaanaa mooryaan, xataa qaab jabhad lama dhihi karo. Sababta jabhadda lafteeda waxay kala leedahay kala dambeyn iyo qaybo iyo nidaam bay leeyihiin jabhadda lafteeda. Macnaha ciidan heerkiisa ma soo gaarin, dishibliinka ciidanka ma ayna soo gaarin, laakiin haddana jabhaddu waa dad haddana ismaqal iyo waxbaa ka dhexeeya.
Si fiican.
Laakiin dowladdan federaalka meesha joogto waxay ka mid tahay mucjisooyinka adduunka bay ka mid tahay. Dowladna way sheeganaysaa, qaab mooryaaneedna way u dhaqmaysaa. Taasaa marka waxay kalifaysaa meeshay u socoto in la garan waayo, meeshay ka timid aan la garanaynin, ayaguna ayna garanaynin. Taas darteed waxaad garanaysaa Xalana meesha la yidhaahdo, baaldhihii meesha la yidhaahdo Afgooye iyo Balcad oo Xamar labada dhinac ka kala jirto, dhexdooda Xamar iyo Afgooye, Xamar iyo Balcad, ayay Al-Shabaabku waxay ku baarayaan baabuurta iyo dadka ku baarayaan oo ku roondaynayaan. Haddana waad la socotaa 2 bilood.
Ayuu wuxuu dagaal u joogay gobolka mataqaanaa Galguduud, halkaana ciidan ku hogaaminaya. Hadda madaxtooyada hortiisana bamkii baa lagu sii diyaarinaya.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxaa mukliyo ayaan darra ah maalintii hadda loo dhii marka dadka ay raadinayaan marka waxaa weeye.
Taas waay marka waxa la isweydiinayo, yaa Shabaab ah? Maxay tahay Shabaabka horta? Maxaa waay sidiisa?
Horta sidiisaba
Jilib moo joogaa Shabaabka mise Shabeellaha?
Maya. Maya, madaxtooyadu joogaa. Shabaabka madaxtooyada waa joogaa, Xamar oo dhan waa joogaa, shacabkuna ka mid yahay. Shacabka Soomaalida ah oo dukaamada gadanayo, hay-adaha u shaqeeyo, ganacsiga wato, wax baranahayo, ee mataqaanaa baagamuudada ah, ee maxaan ku rahdaa waalidiinta ah, dadkaas waay Shabaab. Shabaab waa ummadda Soomaaliyeed waa.
Engineer, si dadka noo fahmaan, Shabaab maalin walba duqeymana ku socdo, waana kuu sheegay afafka magaalada Muqdishona sidaa sheegtay way raundeynayaana tiri. Marka Shabaabkan la raadinayo balna fahamsiiye.
Shabaab duqeyn kuma socoto. Xaqiiqatan markii laga hadlahayo, Waxaa laga yaabaa waxaas oo duqeyn oo dhacday hal nin oo Al-Shabaab inuu ku dhaawacmin baa laga yaaba.
Yaa la duqeynaya? Ee saraakiila la sheegayay.
Wax ka jira lama
Ilaa iyo dhowr, lix, toddoba, sideed saraakiil.
Wax ka jira lama arko. Hadday dee sidii Negeeyo kale hadday inay taan ka baqayaan, lama xaqiijin karo. Magaalada markii la duqeyn, horta Al-Shabaab sidooda meel ay degan yihiin, sida anugu intaan ka warqabo, maadaama xaaladdan qiimeynaya anigu, Waxaan qiimeynayaa military ahaan waxyaabaha suuragalka ka ah.
Si fiican. Khibrad ahaan ha.
Ka suuragalka ah Al-Shabaab inay inta meel degaan, dhufayse ka qotaan, difaac ka galaan, suuragal maaha. Marka meel loogu soo hagaaga ma leh. Maanta hadday joogaan kaasabal macnaha tuulo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, berri waxay joogaan tuulo kale, ma garanaysaa? Berri waxay joogaan meel kaley joogaan, mobile baa la dhahaa.
Marka waxaa aaminsan tahay Shabaabka inay madaxtooyada degan yihiin?
Dee shaqaalaha dowladda waa ka mid dee, sababtoo Shabaabku waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waaye. Kan Xasan Sheekh waardiyaha u ah baa laga yaabaa inuu yahay, kan mataqaanaa wasiir ka ahaa yaa noqon karo. Qaar ka soo goostay baaba jira, by the way, oo wasiire ah. Qaar mataqaanaa hay-adaha dowladda oo dhan ka shaqeeya Al-Shabaab. Al-Shabaab mataqaanaa fiiri, Al-Shabaab waxaa waaye kalluun bad ku jiro. Kalluunka webiga ku jiro waxaa dhici karta webiga inuu guro, laakiin kalluun bad ku jiro badima gurto sideedaba. Taariikh lama sheegin bad gurtay.
Si fiican.
Marka badda ma gurto, marka waa kalluun bad ku jira waaye.
Shabaabka.
Shabaabka maxaa sababta maxay tahay dheh? Ciidamada dowladda federaalka markii meel lagu helo, meel xero intaa ka warqabna waaye,
Si fiican.
oo ay cararaan dadka shacabka ah ee arkaa, waxaa la sheegaa inay askariga inta dilaan, hadduu dhaawac yana dhaawac tiraan, qorigana ka qaataan.
Waa deegaanada.
Deegaanada. Marka askariga meesha marka la keenayo, ummadda Soomaaliyeed way og tahay ee Ugandhayska iyo Itoobiyaanka iyo Maraykanka ka kabdirirahayo, shacabka Soomaaliyeed way la socdaan dee. Waana sababta Al-Shabaab looga adkaan la'yahay.
Dadka marka faa'iidada ay Shabaab ku qabaan ee dowladda ku qabeen maxay tahay marka?
Hadda dowlad ma jirta dee, dowlad inay timaado soo kama
Haddii ciidankii ay dhaawactirayaan, qorigan ay ka qaadanayaan, faa'iidada ugu jirto Shabaab inay la joogaan dowladda federaalkana iyo ciidankeeda la dagaalaan maxay tahay?
Ninkii AMISOM hadlahayay inaadan dhegaysan baan u malaynayaa. AMISOM wuxuu yidhi dadka shacabka waxay nagu yidhaahdaan buu yidhi, markay Al-Shabaab waad naga xorayseen, laakiin kuwa ka daran baad noo keenteen. Ciidamada dowladda markii meel la geeyo, shacabka dil, sababtaa ma aamini karaan, shacabka ma aamini karaan, ma garanayaan kee Al-Shabaaba, kee baan Al-Shabaab ahayn, kee inta usoo dhunta bistoolad ku dhufanaya ma garanayo. Marka waxaa weye asagii shacabkii ayaga cadow bay isku noqonayaan. Muxuu ku samaynaya marka? Kufsi, dhac iyo baad iyo dil buu isugu daraya. Dowlad maaha marka waxaas, waa burcad, waa maafiyo, argagixiso waay. Marka ciidamada dowladda ee meesha inta lagu ooday teendhooyin bahasha ciidda weyn lagu soo oodahayo, ayaga shacabka xiriir kama dhexeeyo. Marka shacabku dowlad ma arkaan.
Si fiican.
Maadaamayna dowlad arag, waxay door bidayaan kuwa kan aan kufsanaynin oo aan dhacaynin Oo mataqaanaa aan dhibaatada u geysanaynin ayay door bidayaan.
Waa garta.
Fiiri, Al-Shabaab iyo shacabka waa isku dhex jiraan. Hadda fiiri, suuragal ma aha, suuragal ma taha, bilaahi calaykum, dowladda federaalka intay tagto waddo Jilib agteeda ku taalla, meel Al-Shabaab ay haystaan, inay inta tagaan roondo ka sameeyaan, suuragal ma taha? Suuragal ma aha. Sababta shacabkiiyo iyaga wax xiriira kama dhexeeyo, laakiin ninka Al-Shabaabka intuu shacabka soo dhex maro oo biyihiisa ka soo cabo oo caanihiisa ka soo cabo, ayuu wuxuu imaanayaa meesha la yidhaahdo Balcad iyo Afgooye laba dhexdood, Afgooye iyo Balcad iyo Xamar laba dhexdooda ayuu ku baaraya. Shaki kama qabo shacabkan dhinaca marayo inay dhibaato u geystaan, laakiin askariga shaki buu ka qabaa.
Maxaa keenaya marka maalin dhexdaas waxaa baraha bulshada hal mar lagu arkay ayagii rondo sameynayo, baabuurtii iyo shacabkii wadada marayo dhan takbiirtii ay qaadayeen? Maxaa sababi kara arrintaas marka?
Waxaa sabab kale, ummadda Soomaaliyeed waa la haystaa, dadka shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin in la haysto. Waxa meesha joogo waa soo duulayaal iyo dabadhilifyo u shaqeeyo. Horta Soomaalida waa inay saas fahmataa. Soo duulaya, Soomaalida dowlad male, dowlad looma samayn. Waxaa weeye dadka waxaa xaqiiq la isu sheegaa fiican. Caawa xaqiiqdaa sheegayna. Niman soo duulayaal la yidhaahdo, beesha caalamka la yidhaahdo, anna aan u bixiye beesha shaydaan, aniga waxaan u bixiyey beesha shaydaan, ayaa waxay waddanka Soomaaliya ku soo duulay. Way qabsadeen meelihii ay qabsadeen, way qabsadeen. Itoobiyaanka ka mid ah oo ciidamada Itoobiyaanka u isticmaalaya. Kadibna waxay sameeyeen koox dabadhilifyo ah oo ayaga la jirto oo loo bixiyay dowladda federaalka. Sidaa darteed nin tuug ah oo khaa'in ah oo burcad ah oo wax dhacaya, wax la dhacaya markii laga reebo, dowladda federaalka iyo shacabka wax xiriira kama dhexeeyaan. Aragtiday ku kala cararayaan. Dowladda, ninka dowladda federaalka mataqaanaa oo ka tirsan shacabku ka baqayaa. Muxuu oga baqayaa? Midka shabaabka iyo midka aan shabaabka ahayn ma kala garanayo. Fiiri, Xamar bay inta yimaadaan, bartamihiisa maqaaxi la joogo ayuu ninka shabaabka inta soo galo ayuu qof ku tooganaya oo iska baxaya. Say ku dhici kartaa?
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Xasan Sheekh xiriir fiican ma lahan hadda, sida Jubbaland oo kale xiriir ma lahan. Dagaalkii haddee dhinacaas kasoo bilaabi lahayeen, Lafta Gareen oo kale xiriir toosan ma lahan. Marka maxaa isleedahay sababta Lafta Gareen oo ugu dhawaaqi laayahay oo dagaalka Shabaabka dhinaca ah, maadaama Beledweyne iyo dhulkan Shabeellada Dhexe laga soo bilaabay? Lafta Gareen muxuu bilaabi layaa isleedahay? Axmedow muxuu bilaabi layaa isleedahay? Caqabadaha hortaagan maxay tahay?
Muxuu bilaabaa?
Dagaalka.
Haddee dagaal waa ka daaleente. Dagaal ma og tahay, dagaal aan waxba lagu keenaynin lama wadi karo. Axmed Madoobe dagaal waa ka daalay, Lafta Gareen dagaal waa ka daalay, dowladda federaalka dadaal waa ka gaaray. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iskuul, maamulada oo reer galbeedku ay dhisteen, Soomaaliya ka dhisteen oo ay ku maalgeliyaan ayuu dagaalku ka dhexeeya. Dagaalku ma ahan Al-Shabaab iyo dowladda federaalka.
Waa gartay.
Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed iyo soo duulayaasha iyo dabadhilifyadoodu ka dhexeeya. Shacab nimankan la yidhaahdo, xaqiiqatan saas waaye. Shabaabna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ciidamadii u dagaalamahayay wey, markii si loo fiirsho dee xaqiiqatan.
Shabeellada Dhexe laakiin dadka jooga way dagaalameen oo Macawisley joogta oo la abaabulay oo deegaanka ah dagaal xoogan bay kala hortageen Shabaab. Siday sheegeen saraakiil badan oo Shabaab ay laayeen. Hadda weli diyaarado casriya la keenay oo Turkiga keenay oo aad duqeymo fara badan geysta sida la sheegay. Marka haddaa su-aal kale kugu soo celiyay, marka maxaa jirta hadda ka hor oraah uu yiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen? Wuxuu yiray Shabaab sida loo malaynayo ma ahan, Shabaab waxay u baahan tahay in hal mar la fiiriyo, fiirso bishay u baahan taho dheh. Dadka Soomaaliyeed way ku wareereen hadalkaas oo meel loo jeediyey waa la waayay.
Marka Xasan Sheekh haddee wada shaqeyn kala dhexeyn lahayd maamulka Koonfur Galbeed, oo sidoo sheegay madaxweynahan Shabaab laiska fiirin lahaa, hal mar hal in lagu fiirin lahaa, isleedahay waa laga adkaanaya?
Dee Lafta Gareen Al-Shabaab Baydhabay ka adeegtaan habeen walbo, habeen kaste Baydhabay ka adeegtaan. Xeryaha dowladda maamul goboleedka iyo dowladda federal ay ku leeyihiin iyo Amxaarada ayay habeen kasta duqeeyaan oy garaacaan. Meesha la yidhaahdo Buur oo 70 kilomitr u jirta Baydhabo in diyaarad loogu raacmayo dhulka laga mari karo. Marka hadday fiiro u baahan tahay oo fiirasho ay u baahan tahay, intuu fiiriyo arrintaas wax ku xallin lahaa. Arrintaas sax ma ahan, arrintaas sax ma ahan. Dadkana in la lugooyo ma ahan. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed dhibka haysata waxaa weeye dad maxanahayaal ah oo reer galbeed uu ku adeegto oo lacagtooda iyo hanti keliya ka fikirayo ayaa Soomaaliya
Si fiican.
Yaa horboodahaya.
Si fiican.
Marka dhibka jiraa marka waxay tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxba isma dhaamaan.
Waa gartee.
Sababtoo ah fiiri, shacabka Soomaaliyeed baa loo baahanya in dowlad laga gado. Haddaad beec wado, wax inaad wadato inaad dadka ka gada maaha. Dukaan haddaad furato, horta wax laga gadaya waa shacabka waay. Reer galbeed ma ahan.
Si fiican.
Amxaarana ma ahan, Ugandhaysna ma ahan, Kenyaatina ma ahan. Nimankanna waxay wax ka gadahayaan waa beesha caalamka, aniguna u bixiya beesha shaydaan. Fiiri, waxa wax loo geynayo, riboodka loo geynayo ee loo shaqaynayo ee laleeyahay waxaanan qabanay, waxaanan qabanay, ma ahan ummadda Soomaaliyeed, ma ahan shacabka Soomaaliyeed, ma ahan. Waa Maraykan iyo Etoobiyaan iyo mataqaanaa Ugandhays iyo beesha caalamka waxaan la sheegayo ayaa la leeyahay waxaana qabanay. Marka xiriirku yuu ka dhexeeya? Xiriirku wuxuu ka dhexeeyaa nimankan beesha caalamka iyo nimankan gafanaha ah oo burcadda ah oo mooryaanta oo mataqaana reer galbeedku ay meesha geysteen. U fiirso, madaxweyne kasta oo meel imaanayo, oo maamul goboleed ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato, lacagtiisuu meesha ku tegaya. Xildhibaanku lacagtiisuu ku tegayaa meesha, ma garanaysaa?
Si fiican.
Saraakiishu nin walba jagadii waa la iibsanayaa, waa business waay. Marka oomaba soo jeedaan ummad u adeegid iyo ceel oda iyo mataqaanaa caafimaad laga shaqeeye iyo iskuul la dhisay iyo jaamacado la dhisay iyo wadooyin la dhisay iyo amni dadeed oo la sugay iyo waxaas hawsha ma taalo.
Si fiican.
Amnigoodii bay sugi la'yihiin. Xasan Sheekh amnigiisii buu sugi la'yahay, ma garanaysaa? Lafta Gareen amnigiisii buu sugi la'yahay. Axmed Madoobe sidoo kale amnigooday sugi la'yihiin. Walwalka ugu weyn haya waxaa weye waa amnigoodii waay ay sugi la'yihiin. Marka meesha dowlad kama jirta waay, dowlad kama jirto. Soomaalidu dowlad bay u baahan taha, ooma baahno mooryaan qawlaysata ah oo burcada oo wax boobto, wax kala boobto, ooma baahno Soomaalida.
Intee ka imaanay dowladda marka waa yahay?
Dowladda waxay ka imaanaysaa dadkay ka imaanaysaa, shacabkay ka imaanaysaa. Dowladda waxay ka imaanaysaa, fiiri hadda haddii international communitygu ay dhiseen niman dabadhilifya ah, waxaa loo baahnaa dabadhilifyadaas inay fahmaan waxa ay wadaan, inay dadka ka gadaan. Waxay awoodi kareen inay dowlad dadka lagu qanciyo ay dhisaan, reer galboodkoodana u adeegaan, way yeeli kareen. Laakiin maxay sameeyeen? Lacag bay guranayaan. Xasan Sheekh lacagta hadda uu guranaya waxaa weeye lacagtii uu xildhibaanada ku gadan lahaa waay. Deni dagaalkan uu ku jira dagaal Soomaali uu kula jira ma ahan, wax ka wada maqashay waxba ha qaba waay.
Dagaalka argixisada kula jira.
Uu kula jiro. Wuxuu lacagtii waa mashruuc waaye, by the way. Lacagtii uu ku gadan lahaa xildhibaanada ayaa meesha laga dhalaalinaya. Ummad mataqaanaa Soomaaliyeed uma adeegayo, ummad Puntlandna uma adeegayo. Dadka qabiil waa lagu barakici, waa lagu kicinayaa. Waa mataqaanaa dee Xasan Sheekh waa qolo, waad aragtay kuwii markii Abiy Axmed uu yimid nacladaha ku dhacdee markuu yimid Xamar ee hortiisaa wiil Soomaaliyeed ugu dila. Laakiin qolada Xasan la socota waxay dhaheen, way inkiraan, waxay dhaheen meesha waxba kuma dheheen, wiil laguma dilin bay ku leeyihin. U fiirso, Abiy oo fiirsanaya wiil Soomaaliyeed oo qayliyey oo maxaana loogu keenay shaydaankan leh baa xabad lagu dhuftay. U fiirso marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka xiriirkoodu waa noocaas waay.
Marka waxaa aaminsan tahay shacabka gacanta haloo geliyo, maxaa la dhahaa, dowladnimada Soomaaliya.
Maya.
Shacabka lagu celiyo.
Dabcan dee shacabka haddaan lagu celin bas shacabka fiiri, shacabka qofku haddii dowlad la dhiso, dowladdaas la dhisay waa inay shacabka iska gadaa. Maxay isaga gadaysaa? Hadal wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan iyo waxqabad. Garanaysaa? Waxqabad. Waxaanan qabanaynaa, waxaanan qabanay, waxaan qaban doonaa, intaan qaban la rajo geliyo oo dadkii niyadoodii iyo moraalkoodii kor loo qaado.
Si fiican.
Laakiin haddii aad xabad u qaadatood iska ilaaliso ayagii intaad wax boobayso, ma garanaysaa?
Si fiican.
Intaad wax boobayso haddaad iska ilaaliso oo ayagii cadow aad ka dhigato, dee sida had maanta taagan oo Al-Shabaabna marka waxay ka faa'iidaysteen arrintaasay ka faa'iidaysteen, shacabkay ku dhex jiraan.
Si fiican.
Dowladdii shacabka kuma dhex jirto, ma garanaysaa?
Si fiican.
Lagama adkaan kara marka qof shacabka ku dhex jiro.
Engineer, dhowr jeer arrintan waa ka hadalnay, waa dabcan waa ku weydiiyey hataa. Shabaabka naftirkooda xasuuq badan ay geysan jireen waagii hore, qaraxyo fara badan, dhibaatooyin fara badan. Hadda dagaalkooda maxaa iska bedelay? Khibrad ahaantaada.
Horta runtii haddaan Soomaalida
Ma pressure dowladda ee saartaya, maxaa iska bedelay dagaalkooda?
Haddaan Soomaalida runta u sheego, huteelada Al-Shabaab ay gelayeen horta khalad bay ahayd in hoteel la galo magaalada bartankeeda ku yaallo oo baskii iyo caasigii iyo mootobajaajkii iyo wixii iyo dadkii masaakiinta ay hormarayaan shacabka ahaa in qarax lagu dhufto oo dadkii waddada hormarayay ay ku baaba'aan, absolutely waa khalad waay, arrin la aqbali karana maaha. Arrintaa maxay ku timid marka? Arrintaa waxay ku timid hoteelka waxaa ku jiro saraakiishii Al-Shabaab la diriraysay. Waa meel wuxuu noqday lagu lagu qorshaha dagaalka lagu diyaariyo, kii dagaalamahayeyna uu ku dhuunto oo ku gabaad ka dhigto.
lagu gabado, Si fiican.
Marka waxaa loogu talagalay waagii hore markii Ciraaq oo kale markii la dhisayey, waxaa loo bixiyey meel green zone meel la yidhaahdo ayaa la sameeyey oo shacabka ka caagan oo dowladdu degtay oo cid walba ay degtay intii waddanka la xasilinayay. Soomaaliya lama samayn. Waxaa la yidhi waxaad degtaan meesha faras magaalaha, huteelada dega. Huteeladii bay degeen. Huteelada markay degeen, ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd huteeladaas in qarax lala galahayo oo Al-Shabaab ay qarax la gelayso. Reer galbeedku waa ogaayeen. Waxay rabeen, waxay u arkayeen in markaa haddii huteelada qarax lala galo, Al-Shabaab iyo shacabku iska hor imaan doonaan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo la arki doono laakiin waxay ahayd arrinta runtii aniga runtii aad baan ooga xumahay in huteelo badan inta la galay dad badan ay ku dhinteen.
dad baa Shacab ah.
Dad badan oo shacab ay ku dhinteen.
Si fiican.
Aad iyo aad iyo aad baan ooga xumaa. Arrin la aqbali karana maaha.
Si fiican.
Marka laakiin reer galbeedku waxaas iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaa ku raaxaysanaya.
ay ka Ka shaqeynayaan.
Sababta kan qarax dhigaya waa Soomaali, kan loo dhigahaya waa Soomaali, kan mataqaanaa ag marahaya dhimanahaya waa Soomaali.
Si fiican. Si fiican. Aad u weyn.
Yaa dhibaato Soomaalidu hadday cadaab gasho, dowlado badan baa ku raaxaysanayo oo faa'iido u arko, ma garanaysaa? Soomaalidu haddii cadaab gasho, dhammaan Soomaaliya oo dhan cadaab la geeyo, dowlado badan baa raaxaysanahayo oo leh khayr iyo faa'iido inay gaareen u arko. Marka burburka Soomaaliya dad buu faa'iido ugu yahay. Reer galbeed dan kama leh, shacabkooda kuma dhimanahayo, lacag yar bay geynayaan, ma garanaysaa?
Maxaa iska bedela marka dagaalka iyo qaraxyadii?
Dagaalka
Maxaa iska bedela? Ma pressure dowladdii ee saartay oo ammaankeedu ay ku sugtay miya? Ma Shabaabka iska dhaafay? Adiga khibrad ahaantaada militarina waa tahay, dagaalka Al-Shabaab wax badana iska bedelay.
Wallaahi waxaan isleeyahay dee kulley dee Al-Shabaab hadday anigu dee war badan kama hayo inay wax badan isbedel. Kule qaraxyadii waa yaraadeen, laakiin maalin dhoweyto qarax dee Xasan Sheekh loo dhigay baa iyo dad badan ku dhinteen oo dhacay.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay mar hadday Xasan Sheekh qarax u dhigi karaan, yaa madaxtooyada horteeda qarax inta u diyaariyeen ay isku dayeen inay asaga dilaan, hotel inay qarxiyaan baa uga fududaan lahayd. Marka inay iska dhaafeen, ayagu iska dhaafeen bay u muuqataa, ayagu inay iska dhaafeen.
Maxaa is leedahay marka? Maxay iskaga dhaafeen is leedahay?
Wallahi waxaan
Ma dowladnimay u baahan yihiin? Ma dowladday rabaa inay dhinac ka soo galaan? Maxay iskaga dhaafi karaan is leedahay?
Hadda Waxaan u malaynayaa Al-Shabaab hadda waxaa loo yidhi, waxaa la role model wax la yidhaahda jiro, macnaha qof lagu daydo.
Hadda waagi hore dowlad islaam ah oo maaragtay dowlad ah ma jirin. Hadda laba dowladood oo islaamaha jiro oo kooxo dagaalamahayay ay qabsadeen, sida Taalibaan oo kale iyo Suuriya.
Suuriya oo kale.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Labaduba international community adduunka waa la macbilaan. Marka waxaan u malaynaya inay isleeyihiin dee fursad ay haystaan, waddo lagu najixi karana ay tahay, ay u muuqato in la najixi karaan. Hadda waxaa waaye dowladda Soomaaliyana waxaa Ciraaq ka dhacay iyo mataqaanaa Afghanistan ka dhacay waxay dhabarjab bay ku tahay.
Si fiican.
Sababtoo dabadhilifyadii halkaa ka shaqaynayay waa khasaareen, dhabarkaa laga jebiyey, dagaal baana dhabarka looga jebiyey. Marka dabadhilifkan markii dabadhilif meel dhinkaa kaga dhacdo, dabadhilifka Xamar joogana welwel baa ugu imaanaya. Marka kuwii dagaalamahayey ayaga laftooda waxay helayaan wax la yidhaha moraal. Waxay helayaan niyad ay garan karaan in mataqaanaa gool ay gaari karaan.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynayaa inay isu diyaarinayaan inay Soomaaliya qabtaan oo waxaa la yidhaha sympathy, waxay diyaarinayaan inay dadka soo jiitaan oo maaragtay ay soo dhoweeyaan.
Saasaa is leedahay?
Saasaan isleeyahay kolley.
Okay, injineere Xasan Sheekh hadda wuxuu bilaabay ama weli uu wadaa duqeyman uu ku sheegay duqeymahii ugu dambeeyey oo kaga adkaan doono Shabaab. Ummadda Soomaaliyeedna Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dhammaan waa loo digay inay kasoo guuraan meelaha Al-Shabaab ay haystaan. Marka maxay kula tahay, dagaalka ma ku guuleysan doonaa? Wax u haran wax yar waay, adoo noo soo koobaya.
Xasan Sheekh xaqiiqatan dhabarku ka jaba.
Sabab?
Sabab uu ku badbaadana ma jirto. Wuxuu nasiib leeyahay isagoo caafimaad qabo oo nool inuu xukunka ka tago, taasuu nasiib ku leeyahay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaa weeye dhabarkay ka jabeen, wax rajo ah oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxaana taas markhaati ka ah Abey inuu keenay Xamar keenay oo dad hortii uu ku dilay, haddana dagaalkii u kaalmaystay Amxaaro. Waa meeshii u dambaysay waay. Amxaaro iyo ummadda Soomaaliyeed meelay kala joogaanna waxaa weeye cid walbaa og, ma garanaysaa? Labada dad ee aan is aqbali karin waay. Kama hadlay dabadhilif maaragtay sida qaaraan ogahoo kaleeto kama hadlahayo oo damiirkoodu baaba'ay. Marka waxaa weeye Al-Shabaab la duqaynayana ma jirtee, meelaha shacabka unbaa la ciqaabaya. Hadda waxaan waa ciqaab ku socoto shacabka Soomaaliyeed ee meelaha Al-Shabaab ay haystaan degan baa la ciqaabaya. Maahan Al-Shabaab lalama dirirayo. Dagaal Al-Shabaab ma aha duqayntu, waa dagaal Al-Shabaab ma aha. Waxaa weeye waa duqayn lagu ciqaabahayo dadka shacabka ee degan dhulka ay Al-Shabaab maamulaan. Xaqiiqa saas waay, wax faa'iidana kama imaanayso.
Injineer, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Wareysigeena maanta halkaas ayuu ku ekaa. Daawadayaal, intaan ka kulmi doono waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.